Garsoore Sharmaarke Faarax Maxamed oo ka socday maxkamadda gobolka Sanaag ayaa mag u kala wareejiyey laba beelood oo walaalaa, kuwaasoo wada degay koonfurta gobolka Sanaag. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay garsoore Sharmaarke Faarax Maxamed iyo cuqaalada labada beelood ee magtaasi la kala wareegayey, iyo weliba waayeel iyo waxgarad kale oo goobjoogayaal ka ah halkaasi.
Waxa aan waday 19 geela iyo afar lacaga, waa isku 23. Waxa aan ka waday Axmed Cabdalla Warsame iyaan ka bixinayey. Waxa iga guddoontay maxkamadda iyo waayeelkii Axmed Warsame xigay baa iga guddoomay, caaqilkiina waanahay.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Sidaa uu sheegay waa ka guddoomay xoolaha, sidaa iyo si wanaagsan.
Baa mahadle. Marka hore waxaanu u mahad celinaynaa dadweynaha isugu yimi halka meesha. Waxaanu mahad gaara sii siinaynaa, Ilaahay baa mahadle, maxkamadda. Xilligaa aynu aragno waxa la xilli baa jira soorta haddii lagu siino ay kadaloof tahay, kowkow lagu cuno, hadalkuna kowkow. Xilligaa ku soo gaadhay, jisa Allah khayra jisa, Ilaahay ha ka abaalmariyo labadaa magood ee isweydaarkaa ee annagana uu Saalax Maxamed Muuse, annana aanu ku wareejinnay mustabaaqigii nagaga harsanaa Saalax Axmed Xuseen. Hawshaas maxkamaddaa soo fududaysay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Raxmaan raxiim. Sida waayeelka hore ku dhammeeyeen baa hadalku ku dhan yahay. Geelaana saasaa loola kala wariyey.
Mahad Ilaahay baa le. Waxaanu u mahadnaqaynaa maxkamadda sharafta leh ee timi. Annana waanu guddoominay geela, anigoo faamligii oday faamligii ahaa reer Ibraahin Saalax dawan ka guddoomatay. Saalaxna dee waa naga guddoontay, si fiican bay noogu dhammaatay. Inteeda hadhay iyo baaqigeedana insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa inay sidoo kale wanaag noogu dhammaato.
Nahay deeganka Durdur, waxaanu ugu hambalyaynaynaa sida fiican ee loo kala guddoontay ee sharafta leh ee qiimaha leh. Waxaanu leenahay qolo kasta waxay qaatay Ilahay u barakeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay anigu ninka la yidhaaho Jaamac Yare, odaygii nabadda bariga. Geela waannu wadnay, wixii nagu baaqayana diyaar baanu nahay inaanu in sidaa khayr kale ay u dhacday ee loo kala guddoontay ee raalli lagu kala noqday.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.